Assalaamu calaykum. Weli aad ayaad u nasiib badan tahay haddii aadna soomin 6dii maalmood ee bisha Shawaal ee wadaca. Waxaanse maqli jiray doqoni calaf ma lahan, lianna waa inaad si fiican u fahamtaa xadiidka Abi Ayuub ee Muslim uu soo aroorinayo. Rasuulka Allah sala Allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: man saama Ramadaana, qofkii sooma bisha barakaysan ee Ramadaan, huma deedna atbacahu raaciya sittan min Shawaal, 6 maalmood oo ka mid ah bisha Shawaal, kaana ka siyaami dahri, waxa ay la mid tahay oo qofkaas uu helaya ajar u dhigma hal sano oo dhammaystiran. Hadda fiiri, weli 7 maalmood ilaa iyo 7 maalmood ayaa ka harsan bishii Shawaal. Adoo 30 cishaa oo Ramadaan soo soomay, maxaad u cusleysanaysaa 6 maalmood inaad soomtid, isla markaasna aad ku helaysid ajar ah hal sano oo ajar ah? Insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay cimri uu ku siiyey, caafimaad uu ku siiyey, oo aad xilligan aad soo gaartay, welina aadna soomin 6dii maalmood ee wadaca ee Shawaalla, Allahna zacnaay sareeye khayr ayuu kula jecel yahay. Adiguna isku day inaad ka faa'iidaysatid oo 6daas maalmood aad soomtid oo aadna dayicin fursaddan qayimka ah ee hal sano oo dembi dhaaf ah. Insha Allahu tacaala, waxaan rajaynayaa inaan ka wada faa'iidaysano walaalihii weli aanan soomin wadacii, caafimaad qaba, xilligaana soo gaaray fursaddan qayimka ah. Waxaan rajaynayaa maalmaha yar ee wadaca ka dhiman ee 7da maalmood ah, 6da maalmood inay ka soomaan kana faa'iidaystaan. Allahna ina waafajiyo insha Allahu tacaala. Aad ayaadna u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.